Bismillah. Past perfect. Past perfect waa waqti tegay, waxaana lagu gartaa subject plus had plus verb plus time. Waa isla fiirinaynaa. Tusaalaha koowaad: She had gone to cinema before she came home. She had gone to cinema before she came home. Waxay aaday shaneemada ka hor intaysan imaanin guriga. Haddaba subjectiga waa she, had waa magac, waa helping verbki lagu garanayay, gone-na waa ficilkii tegay, timekana waa before. Ma arkaysaan? Good. She had gone to cinema before she came home. Waxay aaday shaneemada ka hor intaysan imaanin xaafadda. The train had left before I reached the station. Trainka uu tegay ka hor intaanan imaanin station. Station waxaa lahaa boostaajada trainka. My father, aabahayga, had gone to Italy. Wuxuu aaday Italy. Marka my father markaan waxay u taagantahay subject ahaan, the train waxay u taagantahay subject ahaan, hadna waxay u taagantahay ficil caawiyaha loo isticmaalo past perfect. Okay, my father had gone to Italy. Aabahay wuxuu aaday Italia. Nambarka afaraad: My father had left by the time I reached home. My father had left by the time I reached home. Aabahayga uu tegay ka hor, aabahayga uu baxay, by the time, goorta, I reached home, aan guriga soo gaaray. Yacni aabahayga uu baxay markii aan guriga imaaday. Negative markaad diidmo ka dhigaysid, maxaa samaynaysaa? Meesha had ka dambeysaa not gelinaysaa. Tusaale, she had not left before I reached the station. Midda labaadna waxaad dhigi kartaa she had not gone to cinema before she came home. Not unbaa soo gelinaysaa. Markaa su-aal ka dhigaysidna hadaa soo hormarinaysa, waxaa leedahay, had she gone to cinema before she came home?